Habarta 86 jirka ah ee aniga North America iga soo aflagaadaysay, shacabka Soomaaliyeed baa markhaati ka ah, uma jawaabi doono. Horey diinta Islaamka u aflagaadaysay, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam bay caaysay. Adow da'daasa ayaa maryaha xoorataa, culummaduna way kaa fakalaadahay. Laakiin waxaa aada u qaali u fiicnaa lahayd, anaan wax runta kuu sheegaye, inaad Soomaaliya joogtaa fiicnaa lahayd. Wallaahi xataa qabiilkaagu kuma difaacay maanta.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Abdiit. Halkaa toos noogala socotaa waa channelkeena Maxamed Buskut Official ama maqaaxideeni Baarhay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawo. Dadkii hore ama asxaabtii hore haddaa ka mid tahayna, like dhac isaga sii. Like maqaaxida marnaba ha iloobin. Wixii fikradaada ee commentiga hoos noogu reeb. Inta waa free, ha ka iloobinaya, dhac iska sii. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jimca mubaarak, jimca jamiil, waa maalin jimca ah. Ramadaan mubaarak. 10kii dhaxaa la gedgedinaya, tagi tagi tagi, kala bar wuu kusii socdaa. Beri waa 15 Ramadaanka, haafun baa dhiman. Allah naga aqbalo, inta dhimana cimrigan ku dhamaysan Allah na siiyo. Waxaan rabaa marka muuqaalkan wax yar inaan ka dhaho, wax yar inaan uga hadlo oo ah shiikhii YouTube-ka. Shiikhan aniga horta waa ku haystaa dadka runta u sheego, xaqiiqdana aan kala gabanin iyo wixii diinta waafaqsan, si kulul weliba ugu sheego. Sheekh Shantaay waxaa ogeedeen Fartuun Balbalaarka, Baabajiyey, dad badan runta u sheegay, dad badan. Maanta haddana wuxuu runta indhaha ka saaray oo si kulul ugu soo jawaabay Maama Malyuun, ood wada garanaysaan. Sida uu sheegayna clipkaani ma soo daawanin, ayadaa kow soo weerartay oo soo karbaashtay. Okay, Sheekh Shantaay oo waxba aan u reebanin, xaqiiqdan u sheegay. Anigu waa taageersanaa sheekhan, waa wataa. Okay, dhegeyso.
Habarta 86 jirka ah ee aniga North America iga soo aflagaadaysay, shacabka Soomaaliyeed baa markhaati ka ah, uma jawaabi doono. Horey diinta Islaamka u aflagaadaysay, Nebi
Intuu sheegay aniga haddaan ku aamuso waa ku taageersanahay. Okay, way soo aflagaadaysay sida uu sheegay, ma daawanin, Ilaah baa ila og ayada waxay soo tiri, laakiin sida uu asaga sheegay way soo aflagaadaysay uu yiri. Okay. Laakiin sheekhu 86 ma jirte, ma Malyuun inaga daniyo. Haye, ku socba.
Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam bay caaysay. Waxay caddaysay inay diinta Islaamka ka baxday. Dhaqankaaga baraha bulshadu yaalaa, Soomaalina way ku taqaanaa.
Horta waa taasi, waa sax, intaasoo dhan waa sax. Mar hore ay nabiga aflagaadaysay sala Allahu calayhi wasalam, diintay ka baxday markuu leeyahay waxay tahay markuu qofka nabiga aflagaadeeyo sala Allahu calayhi wasalam oo diinta aflagaadeeyo oo Allah aflagaadeeyo, si automatically uga baxa. Mar hore ahayd, laakiin waa ka toobad keena bay tiri, way kasoo laabatay. Waa sax intuu sheegay dhan waa sax. Ku soco, sheekho.
Adow da'daasa ayaa maryaha xoorataa, culummaduna way kaa fakalaadahay. Laakiin waxaa aada u qaali u fiicnaa lahayd, anaan wax runta kuu sheegaye, inaad Soomaaliya joogtaa fiicnaa lahayd.
Fariid, Soomaali way joogtaa baa dee, Muqdisho ay joogin moogi, Soomaali hadda way joogtaa, Soomaali dhinacaasay ka joogtaa. Waa sax, wadaadaday caysaa. Ha, wadaad ay dhaaftay horta ma jirto. Horey ha mar hore aad ama hadda aad, wadaad ay dhaaftay ma jirto, wax aysan soo sameyn ma jirto. Lakin hadda ayaantan way toosneed, waxeeda iskaga walwalaaqato, dadkeeda iska karbaashto, meeleeda ha safarto, laakiin waa asturan tahay. Wadaad ayadoo ku dhegan, ayadoo diinta ku dhegan ma arag, ayadoo qaawan xataa ma arag, way xijaaban tahay. Laakiin intaasoo dhan way soo samaysay. Runtaa fiican ogta, qofka qabiil ku taageer ama ku taageerin, we don't care, waxba nagama gelin. Maa Malyuun nabiga way caysay hadda ka hor, way aflagaadaysay. Okay, sheikha wuxuu sheegaya in waa runtiisa.
Wallaahi xataa qabiilkaagu kuma difaacayn maanta. Anaa wallahi runta kuu sheegayo, qabiilka aad ka dhalatay xataa kuma difaaci lahayn maanta haddaad Muqdisho joogi lahayn. Inaad ducaadda ku gardarooto adoo maanta dibad ku nool, Halkaas baa maanta aad u aragtaa nasiib.
Wallaahi bilaahi taala, qabiilkaaga xataa kuma difaacin uu yiri. Niow sheekow, Soomaalida way difaacayaan qabiil, qof walba qabiil way ku difaacaan. Qof waxaad arkay diinta u gefe oo Nabiga sal Allahu alayh wasalam u gefe oo Alle u gefe, maalin walba TikTok live ku jiro caynayo la yaqaano, ayaa haddana qabiil ahaan lagu taageeraya oo laleeyahay uu ka toobadkeen, meel uu ka toobadkeenan aan la ogeyn, aan la arag, markuu caynayo un la ogaa. Marka qabiilkii diinta, hadduu qabiilka nala weynaado, maxaan sameynaya?
Maanta dibad ku nool, halkaas baa maanta aad u aragtaa nasiib. Wasalama Ilaahay rasuulkiisu wuxuu iri: uqtuluuhu, dila. Diinta laguma sheegin, anaa kuu sheegay, laguma sheegin. Musalsalaad baa barataa iyo aflaanta Hindigaa fiirsataa, fan baroj, anaa kuu sheegaya diinta.
Shiiqan maasha Allah si qiraysan u hadlaa, Sheekh Shantaay xafidahu Llahu. Halka taloon siinaya waxay tahay, sheekha xoogaa dadka markaa wax u sheegaysid u nasteexay, diinta waa diin nasteexa, tartiib wax ugu sheeg. Laakiin inta kale waa saxan tahay. Annaga waa u baahnayn sheekh ku jiro YouTube-ka. Dad baa waxay ku leeyihiin, hadduu sheekh yahay uu masaajidka ka soo hadlayo, maxaa YouTube-ka keenay? Hadduu dadka youtuberada uu ka hadlayo, commentiga dad badan aan ku arkay, muxuu masaajidka uga hadlayo, gurigiis muu ka soo hadlo masaajidka? Haddii Soomaalidii social media ay xumaan ay ku wadaan YouTube-ki oo gurigooda ay kasoo aflagaadeynayaan dadka, oo maantoo dhan munkar iyo balaaya iyo diin lacay iyo nabi la aflagaadeey iyo wax xun bay sheegayaan sala Allahu alayhi wasalam, maxaa u diidaya sheeqana in uu munkarka zuuliyo? Ilan waajib waay mugta qofka muslimka wixii munkara inuu zuuliyo. Masaajidkaas inuu soo hadlo, kasoo fadhiisto, uu kasoo hadlo, uu dadka runta usoo sheego, maxaa u diidaya sheekha? Sheeg gurigiisuu kasoo hadli karaa, masaajidkuu kasoo hadli karaa. Qofku wax u sheegayo runtana oo diinta ku qaldama oo dhaqan xun la imaado bulshada dhexdeeda, inuu YouTube ugu sheego, inuu ugu sheego TikTok, inuu ugu sheego meel walba, Facebook, meel walbo dadka la gaarsiin kara, wax xaq buu u leeyahay. Waa saxantahay sheekh. Sheekh Kenyaawi ayaa wuxuu ku jiray TikTok, wixii qaldan joojiya, joojiya soo lahaa, waa laga tambadiyey. Dee YouTube-ka nin noogu jiro ma jirin. Sheekhan waa jecelnahay, ku soco sheekh, waa saxan yahay. Masaajidka haddaan munkarka lagu zuulin, maxaa lagu sameynaa marka? Maxaa looga hadlaya sheek?
Anaa kuu sheegaya diinta. Baraha bulshada waxaan u galay inaan diinta caddeeyo. Laguma sheegin diinta, baro diintaada. Haddaad mawdaan wadaad ma
Yes, waa kugu taageersanahay. Baraha bulshada waxaan u soo galay inaan dadka runta u sheego, diinta aan u caddeeyo, wixii qaldan aan ka reebo, wixii saxan aan u sheego. Yes, waayo dadkan xumaanta wado, wax faafiya maalin walba oo qaladka ama heesaha ama wax niikiya ama wax dhaqan xun wado, ma ayaga gurigooday ku sheegi weyn? Waa may, baraha bulshada ay keeneen, soo ma? Sheeqana xaq buu u leeyahay meel alla meeshii xumaan iyo munkar lagu wado inay imaadaan. Yaa u diiday shuyuukhda? Yaa u diiday shuyuukhda meesha munkarka ka socda inay imaadaanay wanaag u bedelaan? Aniga Sheekh Shantaay waa wataa, been idin sheegi maayo. Sheekhow, ku soco. Qofkaad aragtid oo youtuber ah ama kusoo aflagaadeeya ama wax diinta kasoo horjeeda sameeya, runta wejiga ka saar. Waa ku taageersanahay.
Baryacaday magaalada iska joogo, wadaadka dad baa kor ka ilaashanaya. Wallaahi dhibaa kaaga imaanaya caydayda, waan kaaga digayaa. Wadaadada masaakiinta mihi anugu xaqa lagan badan. War haddaan idhi ciyaal weyra.
Kor baa laga ilaalsadaa uu yiri wadaadka, kor baa laga ilaalsadaa. Halkaas ka wad. Marka waxbaa reeban sheekh. Dad baa kuleeyihin personal attack uu sameeyaa, qofuu si shaksi wax uga sheegay. Dee qofka maanta aniga Maxamed haddaan soo fadhiisto si shaksi wax diinta kasoo horjeeda aan sameeyo ama gabadha ay sameyso, haddii personal wax looga sheegin, yaa wax loo sheegaya marka? Ilan qofka qalad ka sameeyey adi waa mugta. Tusaale, anaa wax qaladan sameeyey, wax xunoo diinta kasoo horjeeda, Ilahayna ma tusi, laa samax Allah, aan sameeyey aniga Maxamed ah, inta soo fadhiis maa leedahay dadka diinta u agafaayo, dadka xumaantooda hala jooji? No, Maxamed, waa ku qaldan tahay, waxaas jooji. Yes, sheekh, halkaas ka wad. Welcome to the YouTube. In la garab istaago, loo share gareeyo, la garab taagnaado, sheeqan ayaa mudan. Subscribe uu raadinayaa iyo in la daawaduu rabaa iyo YouTube inuu Dadka dhahayaan arkay, war dadka xumaanta wada maxay raadiyaan ayaga maantana? Qabiilada caynaya maxay raadiyaan? Subscribe raadiyaan ayaga, lacagay ku raadiyaan. Marka xumaanta dadka waa lagu taageerayo, waa loo saaraa subscribe, waa la daawadaa, lacagta waa helaane. Qofka wanaaga wada waa aan ugu saari laana subscribe-ka channelkiisa. Comment ugu horeeyaan soo dhigay ani, kulligiina subscribe ha loo saaro. Shiiqow, qofkii diinta u gef ama wax qaldan imaadana la yimaado bulshada, ileen dadaa daawanayo, role model u yahow, dadaaba ku xirane. Karbaash nin inaag wuxuu ahaada soo garaac naasax, ka soo garaac naasax. Marka comment ugu horeeya channelkiisaan soo dhigaya, subscribe dhaha shiiqa, aan soo dhaweyn dhammaanteen.